Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkani ka faa'iida aqoon. Haddii aanad la socona subscribe ahayn, fadlan subscribe saar si aad notification click garee si aad ula socotid cashar kasta iyo wax kasta aan soo gelino. Maanta waxaan baranaynaa casharkeeni ahaa, maadaama ka faa'iidaha faa'iidaan faa'iidinaynay casharkeen. Maanta waxaan ku badanaa casharkeeni taxanaha YouTube-ka quseeyay ee aan wadnay. Maanta haddaba YouTube-kii waa inaga sameynay cashar, channelkeeni waa inaga sameynay Geedi, sidaan usoo wadnay waa inaga sameynay channelka la yidhaahdo Geedi Media waa inaga sameynay channelka. Haddaan hoos gudihiisa galo, markaa halkaa ku dhufto, markaad galaysa sida samaynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa sawirkaad ku dhufanaysaa, sawirka ku yaala ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ka doonaysaa, waxaad kasii dooranaysaa your channel. Channel markaad ka dooraysatid, halkan uu ku keenayo channelkaaga, barta uu ku keenay, halkan aad ka doonaysaa. Marka maanta wax video inaguma jiraan. Marka sideed usoo gelinaynaa videoga? Sida casharkeena titleka ka muuqata, sideen video usoo gelinaynaa? Sida video usoo gelinaysid, marka saa oo aad u aragtid aan wax ku jirin, waxaad tagaysaa halkaa kale ay ku qorantay plus ama kamarba videoga plus dhex taalo ayaad ku dhufanaysaa. Saasaad u kala garanaysaa. Qaybtaas aad dooranaysaa ee uploading. Qaybtan kalena marka live la galayo, liveka waan iman doonaa, waynu soo socon doonaa. Marka waxaan doonaynaa maanta inaan barano uploading video, sida loo soo galayo YouTube-ka video. Marka qaybtaas saad ugu dhufanaysaa. Marka qaybtaas aad ugu dhufatid, YouTube-kii wuxuu kuu banaynayaa meel aad kasoo gelisid videogii adigu aad haysay videoga. Marka wakaa YouTube-keeni halkaas qoranaya. Laba sibaad usoo gelin karaysaa: inaad videogii sidan usoo gashatid oo videogii saa usoo dhigtid. Videogaas imika haddaan kan geliyo, videoga aad halkan kasoo jeedid oo aad saa usoo jeedid, saa usoo drag garaysid, aad saa usoo dhex dhigtid, iyo inaad oo waa shortcut saasu, iyo inaad upload aad saa ugu dhufatid. Kabacdi wuxuu ku geynayaa filekii kuu furayaa, meesha doontid ayaad furanaysaa oo file uu ku furayaa. Marka saa upload garaysatid, wuxuu kuu furayaa computerkaagii wixii yaalay. Kabacdi hoos ayaad usoo qabanaysaa, videogaagu bartuu yaalay ayaad ka dooranaysaa. Anu desktop baan doonaya inaan geliyo mid yaala, desktopka ka dooranaya. Hadduu download ku yaalo, download ka dooranaysaa. Hadduu document ku yaalo, document. Hadduu folder sii dhex yaalo, folderkaad kasii dhex dooranaysaa. Markaa saa u tagaysid, waxaad dooranaysaa halkan. Haddii aad halkan video ka weydid, halkan waxaad ka dooranaysaa all files kaas ka dooranaysaa. Kabacdi wuxuu soo wada dhigayaa fileskaagii oo dhan, dhammaan ku yaalay desktopkaaga ku dhex yaalay oo dhan wuu soo dhigayaa. Markaad saa usoo dhigtid, waad raadinaysaa faylka magaciisa. Haddii aad haysidna waa ku search garanaysaa. Iminka Tally kaasaan doonaya inaan geliyo, Tally company information baan gelinayaa tusaale ahaan, oo video yaroo gaaban weeyaan. Marka Tally company markaan geliyo, waxaan ku dhufanayaa okay baan ku dhufanayaa. Kabacdi markaan okay ku dhufto, wuxuu ii soo dhigayaa, wuu upload garanayaa. Halkaas markii 100 gaadho, oo uu 100 gaadho, ayuu videogaygii dhammaysmanayaa. Oo kaa bilaabay 1%, 3%, 4%. Waa video yaroo hore uu dhamaanaya, 4 minute kaliya tuu qaadanaya. Marka halkaa 100% gaadho ayuu noqonaysaa. Intaanu 100% gaadhin, waxaad noqonaysaa halkan inaad ku qortid halkan warbixinta, title baad ku qoraysaa halkan, titleka ugu muhiimsan ee la xidhiidha videogaagan aad soo gelisay ee aad isleedahay dadku ha soo helaan ama ha daawadaan ayaad halkan gelinaysaa. Halkan kale waxaad ku qoraysaa descriptionkaagii adoo sii qeexqeexinaya adiga halka lagala soo xidhiidhayo ama fadlan subscribe garee, waxaasoo kale aad ku qoraysaa. Iminka ciwaankii waxaan ku qornay Tally company info ayaan ku qoranay, ama halkaas sii badan waxaan ka dhigaynaa ama asaa ka dhigno barashada, saa sii farbadisnaano barashada Tally com info ayaa lagu baranayaa. Halkan waxaad ku qori kartaa fadlan subscribe garee baad oranaysaa, fadlan subscribe Geedi Media channel si aad ula socotid video cusub. Halkan hoosena waxaad ku qoraysaa markaas descriptionkaagii, wixii lagala soo xiriiriyey oo descriptionkaagii, channelkaagii, pagekaagii, sida ka faaid aqoon pagekeeni oo kale, ka faaid aqoon page oo kale, aqoon oo Facebook pagekeeni. Halkan linka kusoo kali garanaysaa, ka faaid aqoon Facebook linkiga pageka soo dhiganaysaa. Haddii uu aad YouTube kale casharo kale kugu jiraan, waxaad oranaysaa barashada casharka, barashada Tally oo kale. Imika barashada Tally oo kale halkan ku qoraysaa. Fiidiyoyadii baa halkan kusoo kala garaynaysaa, waad kusoo copy garaynaysaa, bartaas kusoo copy garaynaysaa. Haddana waad wadaysaa title, waxba waxyaabihii badan. Haddaad linki videogan aad linki soo hoos gelisid, linkigii oo dhan baa halkan gelinaysaa. Qaybtan waxaa la yidhahdaa tag baa la yidhahdaa. Taggan mar walba ha iloobin, videoga wixii la xidhiidha ayaad ku qoraysaa. Ciwaano kale weeyaan oo lagu heli karayo videogan aad soo gelisay haddii la raadso. Marka waxaan gelinay Tally company information, soo maaha?
Sida Tallyga company information loo helo, barashada Tallyga kalan ku qoraynaa. Barashada Tallyga haddii la qoro, waa in la helaa barashada Tallyga, Tally ERP 9 haddii la helo waa in la helaa. Haddii kale waxaan enter baan siinaya. Enter markaan siiyo, wuxuu ii furayaa qayb kale. Haddana waxaa oranaysaa Tally company, Tally com info. Waxaasaad qorqoraysaa ado ciwaano fara badan, ilaa shan amba intii aad ka xasuusatid ayaad halkan ku qoraysaa. Waa ciwaan labaad baa la yidhahdaa ee lagu heli karayo mawduucan aad ka hadlaysid. Marka kaa saddexaad waa stepkii saddexaad ayaad samaynaysid, oo marka horeysa title baad marka hore soo upload garanaysaa, marka dambena title baad samaynaysaa, marka dambena waxaad samaynaysaa company informationkiisa ayaad samaynaysaa, warbixintii descriptionkiisa oo dhan buuxinaysaa, marka dambena tag baad samaynaysaa, taggaas oo dhan. Ka saddexaad aad doonaysa inaad samaysid waxa la yidhahdaa thumbnail baa la yidhahdaa. Thumbnailka marka ugu horeysa waxa amba waa inaad PowerPoint kusoo diyaar garaysataa, amba waa inaad wax kale kusoo diyaar garaysataa. Marka thumbnailkaas la gelinaya waa sawirkaas weeyaan. Sawirkaas kii aad jeclaatid iminka isagaa sawira kuu sameynaya. Iminka kan companygan maan verify gareynay, verification buu u baahan yahay. Markaan verify gareeyo ee aan ku xidho numberka, ayuu soo saaraya custom thumbnail wax la yidhahdo. Marka custom thumbnailkaasaad kusoo dhufanaysaa, custom thumbnailkii ayaad saa kusoo dhufanaysaa. Iminka custom thumbnail male isagaa kuwan noo geliyey. Kii aad istiraadid baa aad ka dooranaysaa. Qayb saddexaad buu furaya markaan soo furno adeegyada qaar naga xiran. Imika waxay naga xiran customer, maadaama channelkan cusub yahay, waa verificationkii baa ka dhiman. Sida loo verify gareeyana waan baran doonaa. Markaad sidaa aad usoo gelisid companygaagii, waxaad taabanaysaa keliyata saa u dhamaatid, waxaad taabanaysaa publish baad taabanaysaa. Publish markaad ku dhufatid, waxa weeyaan company videogaagan iyo aas-aas. Haddii aad Facebook iyo page iyo wixii leedahay, halkan aad ku share garanaysaa, linkiga waa share garanaysaa. Laakiin markaad doonaysa inaad aan dhamaynay oo aad soo garatay videogaaga inaad aragtid, waad click garanaysaa. Markaad videogaaga click garaysid, saa waad u eegato, wuxuu kuu furayaa videogii aad soo gelisay wuxuu ahaa ayuu kuu furaya. Marka waad share garanaysaa, haddii aad ku qanacdid waad ku daysanaysaa. Waa videogiina, waa kaas. Imika Tallygii casharkii aan soo gelinay weeyaan, waana casharkii ugu horreeyay ee aan Tallyga soo gelinay, weeyaan kaas maanta weeyaan. Halkaas ka soo gabagabeynaynaa. Fadlan barnaamijkeeni ka faa'iida aqoon maanta aan ku baranaynay sida loo geliyo videoga YouTube, tagiskana loogu qoro ama descriptionkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.